Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel baa dunida fidka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka, waa wiilkiina, waa maskiinkii, waa walaalkiina, waa maskiinkii single fatherka ahaa, maasha Allah. Sidoo kaleente magaalka ayaa maanta lasoo aaday. Sidoo kaleente xaafidaha maanta vlog xaafideed aan sameynunaa, aniga iyo Biba Ayaan iyo Yaasmiin Yariise aan isla soconaa maanta. Sidoo kaleente waxaa soo aadnay garoonkaa soo aadnay. Horta meel laga bilaabo aa leeyahay. Anigoo banaanka usoo baxayo oo magaalka soo rabo inaan soo aado, waxaa liidhahay, "Aaba miyaa intee u socotaa banaanka maartaha? Maaba kaa heraay, makaa heraay, waa iwaday, waa iwadaysaa le saas miyaa? Hayaab macaan soo bax waaye." Sidii aan isku soo raacnay. Sidoo kaleente waxaan soo aadnay banaanka, soo aadnay, waxaan soo aadnay xaafidahana soo aadnay oo dariskiina ah aan soo aadnay. Biiba ayaan aan kolba kora mar u qaadaa, mar waa dhigaa, mar iqaadaa liileeyahay. Allahu akbar! Hooyo waxay haysta, walaahi bilaa, qof bini aadam maanta qaban kara maanta ma jirto. Sidoo kaleente hooyo waxay qabatani aabbo ma qaban karo, taasaa been ahayn, waayo hooyada aabbaha way ka dulqaad badan tahay. Inkastoo saas ay tahay, anigoo aabaheed aan ahay, waxaan iska raadinayaa dulqaad aan iska raadinayaa. Sidoo kaleente ileen awlaadeeda waa maxaa sameynaya ileen markaa adiga raaxaysanaysay yaa oo macaansanaysay rafaadkan inaa maraysid yaa moog u qabo, cid moog u qabta malaha. Markaas waa ogaaba inay tan qabanaysa. Allahu akbar! Gabarsaan ugu soo rafaadi usoo qaadiya, waxaa lagu leeyahay beri ka maalin yaa gabadhaadan jeclahay aa lagu leeyahay ama loola fakana. Allahu akbar! Gabarteykii ula fakto marja miya ahee inaan dhab siiyo ilaa iska ruux baxo kabaa ka siinaa. Sidoo kaleente maanta waxaa lasoo aaday xaafadaha dariskeenaan soo aadnay, guriga aa soo raadsanay. Meeshan ayaa waxaa laiga soo sheegay guryo xogoo yar lacagtiisana iska raqiis tahay, waane iska qolol waaweyn yihiin. Aa laiga soo sheegay guriga anaga aan deganahay. Sidoo kaleente waxa waaye waa nagu yaryahay yaa spacekiisa. Marka waxaan rabnaa inaan guri weyn aan raadsado aan rabaa hadduu Ilaahay raado. Meeshan waxaa la yidhahdaa askartan awees mamiga ujeedii makaa hereyni aa la yidhaha, saaxib waa ku dawraaceynaa aa la yidhahay. Laamigaa la dul saaran yahay. Socod ilmo socodkood maan qabaahe, saan inuu socdo ika igu kalifeen ujeedin dhadhaa camal aa u socdaay. Yaa dadkan waa yaaban yihiin, laamigii lagu wareersan yahay iyo baabuurkii kolba gees aada daywaya yaa. Sidoo kaleenta xaafadii jidkii laga galayay aan soo gaarnay. Waa xaafid Soomaalidana ay ku badan tahay. Xaafid Soomaalida ku badan tahay waxaa kastoo marmar way iska fiican tahay, marna ma fiicna. Mar waxay ku runtahay waxaa waaye ilmaha kii qaada iyo kii dafaac cunugaa waa lagu sheegaa, waa laga warhaynaa. Waxa waaye xaafadaha Soomaalida waxay ku fiican tahay kastoo yar waxa waaye waa ilmaha maxaa la dhahay irida wixii ka baxa wixii kale way ogaanayaan. Soomaali waxa waaye kaamira la ogeynin waaye. Addoomaydan waxa waaye horley kusii qaadayaan Kenyaatigan. Aniga gabartay waxa waaye soo noognay meeshana aa la fadhiistay garoonkan yarka ah oo xaafadeena ku yaalo aan iska fadhiisanay. Guryaha anaga aan rabnay waan soo waynay. Sidoo kale ninka mas-uulka ah aan soo waynay. Intaan iska fadhinaa, iskaga baashaaloonaa, meehana jawi degan iskaga jirnaa. Kaale arag Biib Ayaan iyo ama u ka qasnabo waxay leedahay adigugey banjis ila socdo. Waxa waaye aniga waa iska baashaalay taagan tahay galabta camal farxadeed dad kaleenta idinka siinin. Markay aragto say u jeceshaa waa yaabaysaa, qosolkayga dhamaystay maanta waa la qoslaa le lilaana. Maasha Allah, wallaahi ilma adiga aad dhashay markay jilbaab ku haysid wax ka fiican ma jirto. Yaa ilmaha yariska bombal markay ku dhedheelayaan waxawaaye dadka waaweynkan waxawaaye ilmahood markay ula qoslayaan ula baashaalayaan wax ka farxad badan ma laha. Ilaah awlaadeena Ilaah noo dhaaf yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Indhaha dhanaana soo yaraaday. Marka maanta waxaa iska jeclaadayba Ilaah amarkiisa in oo biiba-ayaanteydii aniga aan banaanka usoo baxno. Sidoo kaleenta biiba-ayaan iyadana waxa waaye in lasoo socodsiiyo ileen 4 mitir iyo qol iyo fadhi iyo musqul iyo jikale ma u dhexeey karna, maogtahay. Waxaa beel kasta xoogo hataa in lasoo kululeeyo aa iska fiican. Intee waa meeshaas? Diyaara imaanayna bes. Marka waxaa beele in oo mar ahaantaas ilmaha xataa oo Lasoo ciyaarsiiyo saas ma aabe. Inkastoo anaga xaafadeena playground oo u dhaweynin, kastoo yar oo naga yara dheer yahay. Aabo, baba, waxaa idinka codsanaa muuqaalkaada idin soo gaaro. Wax kale ma aha, bees isi midinta hooyo, midinta hooyo, maxaa dhahay, midinta hooyo, lacag isiiya. Sidoo kaleente waxaa la isku kasaya like, ala like gareeyo, hal subscribe gareeyo. Sidoo kaleente muuqaalkan hala gaarsiiyo meel Ilaah og yahay, hala kala. Inkastoo waxa waaye oo Soomaalida Maxamed oo 100% inta badanan oo maxaa leeyahay oo xaasid isku tahay. Waxaa arkaysaa muuqaal 1000 kee daawatay oo waxaa arkay oo 10 like bis ay saaran. Waaba dilaba 100 likes bis ay saaran muuqaal iska ahaa iska jiro. Sidoo kaleente bal asxaabay, muuqaalkan nooga shaqeeyo, subscribe, like, share. Sidoo kaleente waxaa jeclahay vlogyada iyo muuqaalada iyo ina soo badiyo riwaayado. Sidoo kaleente waxyaalo fara badan aana idinka iga filanaynin aan la imaado, fahantiin? Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka ala kala kiciyo. Anagana waxaaba waa sii dalbanayna. Baba, isi bixina, uf, iska bixi dhagaxa afkaaga bixi. Uf, waa bixina, makeen soo bax, soo bax. Ah, sabax waa bixina. Beba ayaana jamiga u baxay taagan tahay meesha. Inkastoo meel doog ee playground, meel waxa waaye oo iska doog kasta oo iska magaciisa iska banaan banaan oo baabuur maru, laakiin way iska fiican tahay in oo ilmaha loo soo bal muuqaalka hala camaamada badan bas iska dhig.